Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar sifo ama tilmaamood haddaad ku tilmaaman tahay, haddii aad leedahay, haddii aad ku dhaqmayso, adduunyada wixii kaa tagay kuma dhibayaan, wax welwel ee kuguma hayaan, waxba kaama tagin. Afar haddaad ku dhaqmayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: xifdu lamaana, amaanad haddaad ilaalinayso, runna aad sheegayso, dhaqankaada akhlaaqdan ay wanaagsan tahay, waxaad cunayso oo caloosha aad gelinaysan inay xalaal yihiin oo aad ku dadaalaysa xalaal inuu noqdo waxa uurkaada aad gelinayso. Afartaas haddii lagaa helo, haddii amaanad aad xifdinayso, runtana aad ku dadaalayso, dhaqanka akhlaaqda ay wanaagsan tahay, waxaad cunaysana xalaal ay ku yihiin oo xalaal miirashada aad ku dadaalayso, wixii adduunyada ku dhaafo welwela kuguma haayo, waxba kaama tagin. Afartaas haddaad tilmaamahaas haddaad leedahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aayatu lmunaafiqi halaatha, idaa xadatha kadab. Hadduu waramo oo wax uu sheegay dadku u waramayana waa beenlow, beenta ayuu ku hadlaa. Tilmaanta ugu horeysa wey, tilmaanta ugu horeysa qofku munaafiq uu leeyahay ama munaafiqiinta ay leeyihiin waa beenaalayaal, runta ma yaqaanaan.